Ayaan sixir uga daboobnay. Kelimadaasi oon ku celcelinay, laa xawla walaa quwata illaa billah, ayuu Allah subxaanahu watacaala sixir inooga caafiya ayay leedahay. Bal walaalayaal, qisadan dhageyso ee farajka ah ee qalbigaaga kuu gelin doonto xasilooni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waa idin salaamaya. Walaalayaal, qisada intaa idin gudagelin, waxaa idinka codsan lahaa YouTube-ka kusoo biira, subscribe saara, muuqaalka noqlay gareeya. Intaada samaysid mahadsanidin, Ilaahay jisiina jannaha ka dhigo. Qisadani waxay leedahay gabadhan, waxay leedahay: waxaan ku nooleen nolol aada u qurux badan. Aniga iyo ninkayga waxay ahayn kuwo isfahmnaa. Caruurteeda wiilka ugu weyn wuxuu jiray, leedahay, 19 jir ayaa uu ahaa. Gabadha ku xigta ayaa iyadu ahayd 17 jir iyo 18 jir meelahaasi. Waxaana ugu yaraa ilmo wiil ayaa ugu yaraa. Gabadhaydii ayaa waxay leedahay weynaatay, waxaa la soo doontay, nin ayaa soo doontay. Maalintaas uu soo doontay ayaa ay gabadh reerkani mushkilad la kulmeen. Gabadhii ninkii markii soo doontay kabacdi ninkii uu ka laawaday, wuxuuna ninkii uu ku dhahay: "Aniga gabadhani dooni maayo, bataatan dooni maayo." Waxay gabadhan istiraad mise iska daa, dooqiisa maba ahee. Waxa ayna dhahday: awal waxaana haysan jiray mushaakil yariis ah, biilkii inaan weyno oo kale, in aniga xanuunsto, caruurtayna waxbarashada fahmi waayaan. Laakiin markan waa ka gedisantahay sidii hore. Waxaana u dhacay dee dhib aad dhib weyn ayaana soo gaaray. Allah weyne waaxideed. Waxay leedahay dhibtana soo gaartay waxay gabadhayni mar labaad ayaa ninkii labaad soo doontay. Ninkii labaad aad buu ugu farxay in mataqaanaa uu guursanayo gabadhan, uu ka helay, wuu la cajabay. Waxa weeye meherkii baa laba taqaanaa xiligiisii baa la qoondeeyey. Ninkiiba waxa waa xanuun baa hal markii soo booday. Wuxuu dhahay waa xanuun, xanuun buuba ka kici waayeba. Wuxuu dhahay waa xanuunsanaya, maxaaba aroos dhacaaba. Arooskii sidii baa lagu baabiyey. Reerkii waxay dhaheenba idinku, dadkii waxay dhaheen, idinku nasiib xumidinayaa, maxaa idinka khaldan? Waxbaa idinka naga khaldan, wax unbaa naga khaldan, mashaakil ayaa jiro, wax ayay nagu dhaheen. Anigii yaabanahay ayaa wiilkii yaraa wuxuu dhahay gurigii ayuu ka cararaya, gurigii maba rababa. Wuxuu dhahay guriga ma joogi karo, waxbaa i ceejinayo. Wuxuu aadaya gurigii mataqaan ayeydiis, oo aniga hooyada ayay gabadhan leedahay. Ilaa guriga markuu aado ayeydiis, wuxuu dareemayaa nolol mataqaana caadi, isaga waa normal waay. Laakiin gurigan markuu yimaado si kale ayuu noqonayaa. Ilaa ay tiraahdo hooyaday: "Maxaa wiilka ma waxbaad u sheegtay, dhegta ugu sheegtay?" Aan ku dhahay: "Hooya, may, waxba uma sheegin," ayaan ku dhahay. Wiilkii weynaha ee curadkeena ahaa wuxuu biloobay inuu iska wareego, gurigiiba ka cararaba. Wiil wanaagsan oo akhlaaq ah oo fiican buu oga lahaa, laakiin gurigii wuu ka cararayaa. Ninkaygii xitaa ilaa uu u hanjabay uu ku dhahay: "Haddaad mar dambe ka baxdo ku qowracaya, waan ku dilayaa," ayuu ku dhahay. Mardhan aniga waxaan biloobay inaan kala ilaaliyo aabbaha iyo labadood, inaan kala ilaaliyo ayaan biloobay. Maalinta dambe ninka wuxuu dhahay: "Noloshayna hal mar saasay isku bedeleen, noloshayna quruxda badnaa. Waxaan ka sheegsanaya sixir." Waxaan dhahay: "Aniga sixiri waxaa aniga ma aaminsani sixirka aad sheegaysidba." Wuxuu dhahay sixirka, wuxuu dhahay aniga, wuxuu dhahay waa aaminsanaya, laakiin kama badbadinayo, waayo Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam ayaa mataqaanaa la sixiray, anaga dee waan la sixiri karaa oo kale. Markuu kelimadaasi uu ku dhahay, wuxuuna dhahay: "Shiikh ayaan u tagayaa." Uma tagaya shiikh sixilow ah, shiikh mataqaana ayaan u tagaya, ayuu ku dhahay. Waxay leedahay anigoona ku qanacsanayn ayuu mataqaanaa u tagay. Wuxuu dhahay: "Aniga weligan wax maana sameynin, xaaraan ma cunin, meeshaan waxa ka waxbaa khaldan," ayuu dhahay. Wuxuu ninkii u tagay shiikhii, arrintiibuu u sheegay. Shiikh wuxuu dhahay: "Gurigan waxaa ku jiro waa sixir, waa sixir. Calaamadahaasi hadday saa tahay waa sixir, waa sixrantihiin." Markii uu shiikhi uu ku dhahay, wuxuu uu yimaaday ninkii guriga, wuxuuna igu dhahay: "Gurigan waa ka guuraynaa hadda, gurigan lagu sixiray anaga saan lagu dhibaateyn, waa ka guuray." Aniga waxaa dhahay: "Sidee gurigan uga guuri karnaa? Gurigan xasuusanayna dhan baa ku qoran gurigan, waan kama guurayna walwale," ayaa dhahnay. Runtii waxaan bilownay inaan Qur-aan akhriyo, qulxiyo iyo suurad Albaqara, iyo inaan soo qaadayo mataqaanaa saad, inaan soo qaado Qur-aanka ku tufo, inaan guriga saas aan ku shugshugo ayaan biloobay. YouTube-ka waxaan geliyey, ilan hooyaan iska walwalayaa bay leedahay, waxaan geliyey sidii farashka waxyaaba lagu helo. Markaas waxaa laii sheegay laa xawla walaa quwata illaa billah alcaliyu alcadiim. Waxaaba biloobay inaan laa xawla walaa quwata illaa billah alcaliyu alcadiim inaan jadwalkayga ku darsado mar walba cishaa markaas tugto.
Waxaan akhriyaa 3000 oo laa xawla walaa quwata illaa billaah alcaliyul cadiim. Ayaan biloobay inaan aniga maalin walba 3000 aan akhriyo. Markaan muddo aan akhrinayay ayaan waxaan habeenkii waan riyoodaa, waxaan gurigeeni wax lagu shugayo oo jarradii markay igu soo laalaabatay ayaan waxa u tagay shiikh, waxaana uu igu dhahay faraj ayaa idiin soo socday, faraj ayaa mataqaana soo socday, saasaa lanigu soo safray. Gurigeeni anigoo iska joogno ayaa maalintii dambe ninkay wuxuu dhahay, waxa waaye gurigan dhan waxaa rabaa guriga maanta hagaajinaya buu dhahay. Ninkii wuxuu inuu guriga hagaajiyo, guriga isagoo geedihii hagaajinayo wuxuu arkayba wax dee timo iyo balaayo iyo cidiyo iyo dee wax shaydaan ah oo meesha waxaa lagu arko ayuu meesha ku arkay. Wuu soo qaaday, wuxuu u tagay shiikhii buu u gay, wuxuu dhahay waxaan waa sixir buu dhahay, sixir ee maxay xaaskaaga samaysay? Wuxuu dhahay xaaskayga mar walba 3000 oo laa xawla walaa quwata illaa billah ayaa akhrisataa. Wuxuu dhahay qof ma akhrisan ilaa Ilaah subxaana watacaala faraj ayuu u furaa, ayuu mataqaanaa sheekhii dhahay. Waxay tahay gabadhii weli anigii waxa laa xawla walaa quwata illaa billah ayaan sii waday sii waday. Maalintii dambe xaajigayga gurigii waxay leedahay hagaajinayo, haddana wixii oo kale haddana meel ka arkay, cidiyihii iyo timihii iyo ayuu meesha kasoo saaray. Isaga wuxuu isdhahayay sixirkii buu naga tegay saasaan uga caafimaaday ayuu isdhahayay. Wuu soo qaaday qur-aan baan gurigii ku tufnay, aan ku akhriyay, dee wixii sixirkiina waa la tuuray. Maalintii dambe gurigeen wuxuu noqday, waxaa la yidhi daaradiisii madow ou daaradii noqday. Saaxiibkiis isagoo la socda, gurigan muxuu yahay madowga badan oo sida tan ula madow yahay ayuu ku dhahay. Markaasu wuxuu dhahay gurigan wuxuu u egyahay guri mataqaanaa la sixray, oo sidee ku garataa lagu dhahay. Wuxuu dhahay dad badan oo sixirka ka caafimaaday aa gurigooda lagu arkay. Marka gurigii waxa waaye caddaa, daarada cad inay markay madowaato saasaa lagu yaqaanaa. Waxay tahay nolosheedii caadi way noo fiicantay, nolosheedii sidii hore noogu soo laabatay. Gabadhii waxa waaye iyadii waxa waaye ninkii wuxuu dhahay wuu soo doontay, wuu guursaday. Wuxuu dhahay waxbaa gabadhan markaan arkay iga anigu waan rabay ii diidanaa, sidaasuu dhahay. Gabadhii iyo ninkii maasha Allah sidaas isku arooseen. Runtii laa xawla walaa quwata illaa billah caadi ma aha, waayo waa qisadii saddexaad aan dhageysta oo qof sixir uu uga dawoobayba. Yaa laa xawla walaa quwata illaa billah, si fiican u akhrisada dikriga, maasha Allah, alla bartaan dhaynaa, waayo waa laga caajisaa dikri. Dadka dhan hadday aqaanahay qof maanta waxaa waye murug iyo mugdi dareemi lahaa ma jirin. Qof walba nolol raaxa oo farxad ah uma taqaanaa ku noolaan lahaa. Qof guur la-aan ah lama heli lahayn, qof lacag oo shiid la-aana lama heli lahayn. Laa xawla walaa quwata illaa billah qofkii bartaba mar walba wax ciriir yar aad dareemtaan, laa xawla walaa quwata illaa billah akhrisada. Qisadii walaalayaal intaasaa idinku joojinaya. Waad mahadsantihiin dhegeysiga inta ay dhegeysateen. Ilaahay waxaan ka barinaya labadu in annagoo dhan jannatul firdaws nagu kulmiyo, Ilaahay khayrkana waafajiyo. Qisada intaasay nooga dhamaatay. Waxaa kaa codsan lahaa inaa YouTube-ka subscribe aa noo saartid oo nagu soo biirtid, gambaleelka furo si qisooyinka noogu soo dhaca, muuqaalkana like saar si dad badan oo khayrkan uu u gaaro. Muuqaalka mar walba like saartaan waa mar walba muuqaalku sii faafo. Marka waad mahadsantihiin walaalahayga.